Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Iimaanku ma aha cilmi qabow ama xaqiiqooyin dusha sare ah. Iimaanka dhabta ah waa midka daboolaya gabi ahaanba qofka, xaqiiqadana taabsiinaya, dariiqa xaqana u kaxaynaya, si noloshu ugu qaabaysmato. Kuwa ereyada uun iska odhanaya oo aan macnaheeda aqoon iyo waxay u taagan tahay, si qoto dheerna aan ugu noolayn, kuwaasi waxay ismoodayaan inay wanaag samaynayaan, laakiin dhab ahaantii ma samaynayaan. Waa hubaal inaan u baahannahay inaan Qur'aanka akhrino, ku noolaano sidii saxaabadii ay ugu noolaadeen ulana falgaleen. Wabillaahi towfiiq.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.